Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadda odayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Jiilka Cusub ee Puntland TV oo toddobaadkiiba aanu mar idinka soo baahino xaruntaan ku leenahay Garowe. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa dhibaatooyinka tahriibta ee saameynta kule dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dhibaatooyinka ay la kulmaan marka ay qurbaha tagaan. Waxaa barnaamijka ah igu marti ah oo stuudiyaha ila jooga, islamarkaana ay la falanqeyn doonaa dhacdadaasi oo aanu ku qaada dhigi doono muddada saacadda ah amaba 40-ka daqiiqo ee soo socda barnaamijka, Bilaal Cali Bilaal oo ah nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo sanadkii 2013-kii dalka ka tahriibay, islamarkaana tegay wadamo ka mid ah Yurub, islamarkaana markuu muddo joogay halkaas oo uu la qabsan waayey nolosha iyo marxaladaha kale ee ka taagan wadamadaasi ee saameynta kule dhalinyarada iyo soo galootiga kale ee wadankaasi jooga, isagoo go'aansaday inuu dalkiisa hooyo dib ugu soo laabto, islamarkaana uu noloshiisa caadiga ahayd oo horey uu ugu noolaa uu halkeedii kasii wato. Waxaa sidoo kale barnaamijka nala jooga oo asbuucan igala qayb galaya Maxamed Siciid Qoslaye oo kamid ah wariyaasha Puntland TV, gaar ahaan soo saaraha barnaamijka Ogaalka Dunida oo ah barnaamij looga faalloodo wadamada iyo taariikhaha iyo waxyaabaha markaasi caalamka ka cusub ee dhacdooyinka cajaa'ib kale markaasi daawadayaashu ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Jiilka Cusub.
Aad baan ugu dhownahay.
Waa tahay, Bilaal ayaan ku hormarayaa. Bilaal, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa xilliga aad bilowday safarkan aad ku tagtay wadamada kamid ah ama dabcan dalalkaas qaaradda Yurub, halka aad safarkaaga ka bilowday, marxaladihii aad la kulantay intaad safarkaaga kusii jirtay iyo sidaad Yurub ku tagtay, bal marka hore nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idin salaamayaa, salaanta islaamka inuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Awalan waxaan jeclahay horta mar walba barnaamijkan aan ka hadlayo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo. Ummad walbo i daawanaysa waxaan jeclahay markaan barnaamijka tahriibta ka hadlayo inay Ilaahay dambi dhaaf ii weydiiyaan, because waxaan ku xadgudbay wax shareecada islaamka ah israali ka ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala oo israali ka ahayn. Marka haddii aan qodobkan ku galo, aniga horta waxaan ka tahriibay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Aniga weliba markaa fikrad khaldan wata, nolol wanaagsanna ku nool. Macalin baan ahaa, xaas baan qabay ii joogtay. Sidaa ay tahay marka fikirka kolley dee saaxiib baa leedahay, saaxiibkaa wanaagsan kolley qof walba saaxiib gaar uu leeyahay, saaxiibkiisa wanaagsanna wuu ku kalsoon yahay.
Waa saas.
Maalin maalmaha ka mida marka nin dhalinyaro ah oo haddeer ku nool Belgium, weliba magaalada Houghton kaga nool, ayaa waxaan weydiiyey qaabka nololeed uu ku nool yahay. Marka wiilkaasi wax badan ma uusan maqnin, ugu yaraan bil buu iga maqnaa aniga.
Waa saas.
Kadib wuxuu iisoo sawiray dee nolol wanaagsan buu iisoo sawiray, guri qurxoon, talaagad cun ugu jirto, sariir qurux badan isagoo jiifa. Mathalan dee guri saaxiibkiis uu leeyahay oo dee nin sharci qaatay guri uu leeyahay buu iisoo sawiray.
Waa tahay.
Kadib dee waxaan siri niyo meesha xukuma aad haysid, ma garatay?
Waqtiga yar ninka sameeyey.
Marka 200 baan qaadanayay, $200 baan qaadanayay. Macalin baan ahaa, waxbarashada dadban, dugsiga Garwaneed baan ka dhigayay macalin. 200 baan qaadanayay, faamilkayga ku filan, reerkayga ku filan, noloshayda ku filan, guri xaq u leeyahana waa degnaa. Marka waxaa dhacday fikraddii khaldaneed inaan qaato. Subax walba marka tala xumaaday, lacag yarto aan ugu talagalay biilka reerka baan qaatay, safarkiigaan soo baxay. Waxaan imi magaalada Garowe. Haddii aan magaalada Garowe imi, waa laygu qabtay, waa la xiray. Haddii la xiray, waalidkay, hooyadii dee wiilkeeda waa dareemaysaa, hooyo waa dareemaysaa.
Waa saas.
Way soo orday, wiil walaalkay iisoo didhay, waa laygu yimi, waa laga soo saaray, $100 oo ganaaxa ayaa laga qaatay waa kontaroolka. Kadib magaaladeeda lagu ceshay Qardho. Gabadhii aniga Yaman baa lay dhigay, waxaa siiyey baasboor sameeyey, Turkiya halkaa loo diro. Fikirkii adigu Yamantii baan tagay, waxba waa fahmi waayey, waa kasoo noqday. Aniga ilaa nin waa caddahay baan ahay.
Waa saas.
Kadib waxaa dhacday inaan waddanka kusoo laabto. Gabadhii waan ku kala tagnay, sidaa gabar kale aan guursaday, gabar kale aan guursaday, waa dejistay. Sidii oo kale haddana waan tahriibay. Markii labaad bay ii madhay oo wadadii ii furmatay.
Waa tahay.
Hargeysaan tagay, Hargeysa waan ka tagay, Boorama tagay, Boorama waa ka tagay, Jabuuti waan tagay, Jabuuti waan ka tagay, Dirdha baan soo galay. Dirdhaba ayaa waxay iga bilowmatay marka tahriibtu.
Diridhaba haddii aan ka tagay, Addis Ababa baan tagay. Waa meesha keliya Addis Ababa ee qofka bini'aadamka maskaxdiisa iyo moralkiisa laga bedelo.
Waa tahay.
Qofka ku bedelaya waa nin Soomaaliya, qofka ku diraya waa nin Soomaaliya, nin ajnabiya maaha. Ninka Soomaaliya wuxuu kuugu sheekeynayaa tahriibtu inay nolol tahay.
Waa tahay.
Awalan markaan horta tagay, waxyaalahan ku xaqiistay inay tahriibtu nolol tahay waxay ahayd ilaan qofka waa laga kasbadaa moota.
Waa saas.
Dharkii baa laga bedelay aan qabay wasaqda ahaa, cunaa lay siiyey, hotel baa lay dejiyey, telefishinka baa lay keenay. Waxaa la yidhi game haddaa ciyaarisid, haddaa balwad leedahay, haddii aad waxaa nolosha rabti waa lay siiyey. Ma ogi marka waxani inay xisaabteeda ku jiraan oo satarleeska hadhow lagu soo qoraayo, ma ogaa.
Waa tahay. Haye. Haye.
Marka noloshii baan iska galay. Waxaan leeyahay tahriibtu waa nololba, meel walbaa tagaysid haddii sidaa lagaaga soo dhaweynayo waaba nolol baa idhi mootahay.
Haye. Iyada laftigeeda nolol. Haye.
Waxaa dhacday dee 10 beri oo meeshii ku nastay oo cunadii iska cunayo, waxba waxay igu xisaabsan.
Waa tahay.
10kii beri baan iska joogay. Habeenkii 11aad bas baan lagu guray. Baskaasi magaalo adiga isla Itoobiya ah aan hadda magaceeda ahayn buu nagu dejiyey. Ninkaan u haysanay inuu Suudaan toos noo geynayaba,
Magaalo kale oo isla waddanka idinku jirta.
isla Addis Ababa meel ka mid uu nagu dejiyey. Meeshan lagu xareeyey waxa weeye meel xaar lo'aad laga sameeyey, dhoobada qoryaha ku jira, dhoobo waxaa looga dhigay xaar lo'aad.
Waa tahay. Haye.
Meesha ur laguma jiri karo, laakiin dantaan noo kaliftay inaan ku jirno, ilaa waa dadkan waa dad habeen soconaya, maalin lama socon karo.
Waa tahay. Waa saas.
Halkii baa nagu xareeyey, halkii baan dusha iskaga baxnay. Meeshii baan ku jirnay dumar iyo ragba. Haddii aan meesha ku jirnay, habeenkii baan naga saaray. Meeshaan u haysanay marka in gaari lagu qaadayo oo aan soconayno, gaari marxaladdan ku dhamaysanayno. Waxaa la yidhi waxaana badnayn baa lugeynaysaan.
Haye.
Waayahay, waxaan ku soconay waa ku soconay, buur baa u baxnay. Hod xoogaa baa gaari yar lagu qaaday, isla gaari asagona fogeyn buu na dejiyey. Lug baa bilownay. Haddaan lug bilownay, habeenkii qar dushiisa hadda waayo saa u soconay, qar dushiisa waa loogu beriyey.
Waa tahay.
Gabdhihii ma socon karaan, qaar aan xambaarno, qaar aan jiijiidno oo aan khasabno inay socdaan. Meel qar oogadiisa loo dejiyey, meel oo nin tahriibtaasna ka shaqeeya oo arig ku haysto, waa meeshiisa isku gurnay. Meel yar oo dhisan oo uu seexdo baan isku gurnay. Meesha haddaan isku gurnay, ilaa waa lagu qabsanayaa mootahay, meeshan Itoobiya waa adag tahay. Haddana habeenkii baan ka baxnay.
Isla habeenkii.
Haa, dadkii socod bay bilaabeen.
Waa
Niman waxaan Etoobiyaanana wada markaas nala wareegay, safaan geliyey sida askartii. Safkaa dumarka iyo ragga waxaa la yidhi waa kala saaraya.
Haye.
Itoobiyaanku waxay rabaan marka dumarka inay dhinac u goostaan oo hadda raggana dhahaan askarii boolisa meesha jooga qaalaha joojiya naga horreeya, gabdhahana ay xumeeyaan.
Waa tahay.
Marka nin xoogaa luqadda yaqaan baa nala socday, afkooda fahmay. Wuxuu yidhi niman yahow, nimankan gabdhahay rabaane, waxa weeye anuu gabdhahan raacayaaye, ininku haddaad isdaba gasheen isdaba gala.
Waa tahay.
Marka meesha laga baxayo waa meel yaroo ood ah, oodda waa laga dusaya, waxa ay jirkaaga mar walba waxaa soo gaaraya. Ha ka filan inaad meesha nabad ku maraysid, haddaad boolis ka baqdo ood baan ku diini.
Waa tahay. Haye.
Halkii baan marnay. Waxaa dhacday dee meeshii baan ka gudubnay, lugtii baan sii wadanay, habeenkii dhan waan soconaynay. Dan habeenkii la soconaynay waa
Waad kala harteen idinkoo gabdho iyo wiilal baad markaa u kala harteen.
haa.
Haye.
Kadib dee gabdhaha dhinaca kale la soo marinaya, laga soo gudbinaya, dhex baan isugu keenkeeni doonaa. Gabdhihii tabcaan ah aan socon kar, waa gabar dee adig iska soo gadi jiray, guriga imaan jiray, meel fog aadi jirin.
Waa saas.
Waxaa dhacday dadkii habeenkii meel bay seexdeen, maalintii meel bay seexdeen, habeenkii baa haddana laga sii gudbay. Saan u noolaynay webigii waxaan ku dhaafnay silic iyo rafaad. Webiga aad aragtay oo aydi joogto oo boolisku joogaan oo leer qayfayo.
Maxamed Saciid Qoslaaye ayaa ku safray waddamadaas oo dabcan si fiican u
Haa, marka waxaa dhacday meel baa waxaan ku aragnay annagoo haraadsan biyo Suudaan.
Haye.
Markaan xuduudkii galnay, meel qara waxaan ku aragnay biyo. Biyahaas been kuu sheegi maaye, kalarkoodu waa isbedeleen, waa cagaar, waana urayaan marka gacanta saa uga dhibayso.
Haye.
Marka annagii biyihii ur iyo meel uma aanu joojinay, sida ari ooda laga qaadan biyihii ku yaacnay. Halkii baan biyihii cabnay. Markaan biyihii cabnay, urkoodu wuxuu waxba uma joojinay, waan cabnay, caloosheena ku shubnay. Nus saac kadib mid walba caloosha laga qabtay.
Waa tahay.
Meeshii waxay noqotay inaan jijibsano. Haddii aad seexato cibaas dhahdo ku naso, ma seexan karto, ul baa lagugu kicinayaa.
Waa tahay.
Wayna socotaa meeshii, qaar shuma, qaar aan xambaarno dumarkii, silic iyo rafaad. Annaga Yurubtii iyo hamigeedii weli gaarinba baan meeshii ku hamibeelnay.
Waa tahay. Haye.
Waxaa dhacday dee inaan markaa haddana sii soconno. Waxaan gacanta u galnay kuwa Suudaana. Wallaahi inaan been ku sheegin, saddex qar baan xisaabiyey, saddex qar baan ka baxnay.
Waxaa la saddexdaa qar dheegeeda waxaa yaalla baabuur, baabuurtaas ayna qaadaysaa. Waxaan soconnaba soconnaba, saddexdii qar waa ka baxnay. Dee nin qarsa u koraya waa dareemaysaa daalkiisa. Marka haddaan ka baxnay, adkaysi yeelanay, ka baxnay, waxaan la saaray gaari. Gaarigii haddii la saaray, baabuurtaan lagu guray, waa laba xaajiyo yar ah baa lagu guray.
Haya. Haya.
Gaarigaas wuxuu ku soconaya maxaa kaa galay? Ciidan baa marka na qabtay.
Haya.
Intees ciidanku na qaban, ciidanku khasab buu ku dhaafay gaariga, waan na soo xabadeeyey. Oogada anagaa saaran, ninkan gaariga wada ku danaymayo, isdhihimayo dadkan waa dhaawacmayaan. Wuxuu aaminsan yahay xabaddii soo dhacda qof inay ku dhacayso.
Waa tahay. Qisooyinkaas dabcan way ficnaan lahayd inaan ugu helno waqti badan aan kaga sheekeyno, lakin waxaan isku dayaynaa inaan soo koobkoobno si aan waqtiga uga faa'iidsano.
Sax.
Marka meelihii dabcan kugu darnaa oo aad si gaara u xasuusatid dhacdooyinka, inkastoo aysan kalaba darnayn oo isku wada mid ay u badan yihiin, haddana bal waxaad soo koobtaa meelihii ugu dardarnaa oo dabcan wadamadii ama wadooyinkii aad marteen sida xun laydinku ciqaabay ama gaadiidkii aad raacdeen aad ciqaabta badan kala kulanteen.
Bismillah. Wallahi horta aniga intaan tahriib ku jiray saddex dhacdood oo xanuun badan baa isoo maray. Dhacdadii koowaad aan la kulmo waxay ahayd magafaha. Horta nin saaxiibkii ahaan iska raacnay, wuu ku indhabeelay.
Haya.
Ninkaas indhihiisu waa qabay. Markaan Garowe ka wada baxaynay indhihiisu wuu qabay, caafimaadkiisu taan buu ahaa. Saxarihii markaan marnay wuxuu bilaabay markaan magafe u dhan inuu indhabeelo.
Haya.
Waxaas waa garaacidii, gaajadii buu ku indhabeelay, ilaa nin gaajaysan la garaacayo. Sidaa ay tahay, waxaa kaloo igu yaab badnaa gabadhii gabdhaha Soomaaliyeed aaminsan hadda Yurub nolol baa taal oo aaminsan si nabadgelyo ah inay ku tagayaan. Horta gabdhaha dadka beenta u sheegaya waa gabdho Soomaaliyeed.
Haya.
Gabadh ma oranayso horta hooyo Soomaaliyeed gabar ay dhashay ma oranayso intay TV soo istaagto "Waa lay kufsaday" oranayso.
Oo dabcan falal tacdiil kala kulmaysa.
Haa, baa magafa kale oranayso because nafteeda difaacaysaa.
Haya.
Waxay is leedahay wadankii sharaf xumo, dadkii ku yaqaanay sharaf xumo u tahay haddii maanta aad tiraahdo "Waa lay kufsaday."
Ama saaxiibtaada rabto inay soo tagtaa ku sheekayso.
Haa, ama saaxiibtaa soo tagta ugu sheekayso. Marka gabadha Yurub markay tagto, wallahi gabadh aan wada tahriibnay oo Belgium ku wada nooleen baan waxay tiri Facebook ii sameeyey. Facebook aan sameeyey. Hadhow waxay Facebook baa ka xumaaday, waa soo qaatay. Waxay tiri ay keentay, waxay tiri Facebook uga xumaaday. Facebook markaan u sameeyey, maasayda u saarnaa, maaskada fiiriyey, gabadh waddanka joogta waxay leedahay "Soo tahriib" bay leedahay. Waa gabadhii aan ogaaday marxaladda la kulantay. Waxaan ku yidhi, walaal, gabadha aad leedahay soo tahriib, wadankii bay joogtaan, nabad iyo caafimaad bay ku nooshahay, Puntland bay ku sugan tahay. Gabadha nolosha aad soo martay maxaad ugu tilmaamaysaa? Waxay tiri haa, waxay tiri marka aniga maxaa iga galay bay tiri, iyadoo wereerisay, aniga ma oran karo waa lay kufsaday, waa lay qabsaday intaa soo tagto.
Mid qurux badan uga dhigaysaa dabcan.
Marka tii falkii baa ku dhacaysaa. Marka dhibaatadaasaa dadka haysa.
Waa tahay. Marka Bilaal, gabdhaha Soomaaliyeed oo saxaraha mara oo dabcan Yurub gala, maka kulligood ma dhibaatada noocaasa iyo tacdiyada noocaasa la kulmaan, mase waxaa jira dabcan percent ama qaybo ka badbaada mushkiladaas?
Horta wallaahi horta qof walba dhaayihiisa waxay arkeen buu ka hadli karaa iyo marxaladuu maray.
Haya.
Aniga waxaan aaminsanahay marka moral ahaan gabar Soomaaliyeed weli waa magafuhu gabdhaha waa xushaa, gabdhaha waa xushaa, because habeen baa gabar noo timi oo ninkeyga wato oo qurux badan oo maasha Allah ah. Gabadhii nin Liibiyaan madow ayaa damcay, gacantuu ku dhigay ninkii wata, gacanta usoo qabsaday. Kii baa xanaaqay, wuxuu kusii daayay bahal feer ah. Markaasuu xaaskaygi weeyey suu yidhi, gacanuu saas sacabka u tumay. Soo waxay isla yaqaanaan baabuurta indhahooda saa loo shiday hal mar.
Haya.
Khalaas buu la soo baxay toorey, si dadku u yaqaanaan midada booda.
Haya.
Gabadha diracuu qabtay, waa ka jaxay. Hadduu ka jaxay, wuxuu yidhi ninkii jeesta halkaas xabad kaga dhufanaya. Xabaddu marka halkaa waxay ka tahay shaax caadi ah, waa lagu seexiyaa, waa kusoo kacdaa, waa ka joogtaa.
Haya. Dabcan macnaha waa wax iska joogtaa bay ka tahay.
Haa, gabadhii horteeda lagu kufsaday, aan aniga waxba u qaban karin. Waa loo yimi ninkii magafe ahaa, wuxuu yidhi aaway? Waana tirsaday ninkii meesha haysta madaxda u ahaa. Khamiis buu qabaa, sunnuhu waa ka muuqdaa. Waxaan anagu moodayay nin islaama oo Ilaahay noo soo diray.
Haya.
Hadduu noo yimi, wuxuu noo bilaabay tiro 1, 2, 3, 4 buu noo bilaabay. Gabadh yar oo reer Boorama, reer Burco ah buu istaajiyey.
Waa sax, waa sax.
Hadduu istaajiyey, waxaa dhacday inuu gabadhii kaxaysto. Hadhow noo soo ceshay, yidhaahdo gabadheena waa taa, meherkeedina waa cuno.
Haya.
Meherkeedii waa hal maalin cunaa, cunadaas ni siiyey, kii lacagta bixin waayey berito waa ka matijinaya.
Waa mehersaday buu leeyahay marka miya?
Maya, yaa waa kibir dee, waa kibir heer uu ka gaaro weeye.
Dabcan haa, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Haya.
Marka taas waxay dhibcada ugu xumayd. Midda kale waxay ahayd hami baan Yurub ka lahaa. Runtii dad badan baa su-aasha isweydiiya, Bilaal maxaa Yurub ugu soo noqotay?
Haya.
Dad badan baa weydiiya.
Haya.
Ninkii waxgaradana dee waa i fahmaa, ninkaan waxgarad ahaynna dee wuxuu ka dhigtaa wax dhayala.
Haya. Waa tahay.
Waxaa dhacday dadka weydiiya Badanaa aan uga jawaabaa, Yurub dadku waxay ku tilmaamaan meel nolol taala, laakiin dhaayo wax arkaa dhaliisheeda haya.
Haya. Aad iyo aad.
Runtii dhaayahan waxay arkeen aniga Yurub negative aan ka qaatay, waddankayna iskuma aanan dhiibin, Kismaayaan isu dhiibay.
Haya.
Ninkan gaalka ah oo ku wareysanaya waa ninka aqoon badan, ninka ku wareysanaya waa nin Jabuuti iyo Soomaaliya. Ninkan warkuu kaa qaado oo Soomaaliya ah, cajalad baa ku duubaysa, cajaladdaa ku duubta nin kalaa fasiraya Soomaaliya uusan kan aqoon.
Haya.
Marka kan aniga ma caawin karo oo wuxuusan igu caawin karin, cajalad baa duubaysa.
Waa sax.
Haddii uu caawiyana dee shaqadiisu weynaya.
Waa sax.
Marka nina kuma caawin karo, meesha lasma caawiyo. Kismaayaan isku dhiibay, Kismaayo waa ku fashilmay. Negative haddaa been sheegtina, gaalka haddaa been u sheegtina, beenta waa soo kaaga gudubtay, negative aa qaadanaysaa.
Haya. Haya.
Dee aniga negative aan qaatay, moralkii waa jabay. Qodobka koowaad aan isweydiiyey waxa weeyaan qodobta aan Ilaahay ka galay, maadaama haddee nin nolol ku noolaa oo raaxo ku noolaa oo waddankiisii nabadgelyo ku haystay, wax baranayay, magalin wax dhigayay, nolol fiican ku noolaa.
Aad iyo aad. Waa tahay Bilaal, marka laga yimaado inaad mataqaana wadankii aad deganaanshihiisii ama aad weyday dabcan sharciga aad weyday kugu adkaatay oo hadalladaadii dabcan ama waxyaabihii dabcan waraysyadii kala duwanaa laga qaaday dhibi kaa soo gaartay saad sheegayso, rajo ma ka qabtay ama ma islahayd wadanka ku noolo oo rajadiisu see rajadaadu ahayd horta markaad tagtay waxaad filaysay ma aragtay noolahaad filaysay?
Horta nolosha aan filayay ma ana arag, because horta nolol wanaagsan baan ka filayay.
Haya.
Markaan madaxa ninkii qolkii la jiifa arkay, waa ka niyad jabay.
Waa tahay ninkii waddanka iga soo qaaday.
Waa ka niyad jabay.
Haye.
Midda labaad, waxaan subaxda dukaanka la keenay, waxaan arkay saf dheer oo lagu jiro. Markaas waxaan ku yidhi nin Soomaali ugu dambeeya, anaa ugu dambeeyay markuu hurdada soo kaca.
Haya.
Nin waa maxay safkan lagu jiro? Waaye suu yidhi quraac waa saf loogu jiraa. Safkii markii laga baxay, waxaan xabad roodhi iyo koob biyo baan cabay. Waxaan quraacna noocan ahaa, nolosha waa moral jabay.
Waa tahay.
Waxaan isaga niyo interviewgaaga iska adkayso inta yarka ayaa hadhay. Interview waan galay, negative haddaan qaatay. Negative haddaan qaatay, waxaan bilaabay inaan waddan ka baxo, aan Yurubta kala tago. Sweden baa tagay, meel baadiya ah baan ku degay, waa lay qabtay, boolis baa qabtay.
Marka hore safarkaa horta xagee ka bilowday, xagee waddanka ugu horreeyay oo Yurub ah?
Wadankii Belgium buu ahaa, wadankii ugu horreeya aan isku dhiibo Belgium buu ahaa. Belgium markaan negative ka qaatay, waxaan bilaabay Sweden inaan aado. Sweden haddaan tagay, faraa laygu soo ceshay. Intaas waxaa laygu soo ceshay Belgium. Waa ka tagay isla maalinta laga soo xareeyey, maalinta ku xigtaan haddana ka baxay. Waxaan aaday Switzerland. Switzerland ba waxaan joogay 2 bilood. Niman dhalinyaro ah oo aan wada tahriibnay baan u tagay. Kadib haddana isdhigay sidoo kale. Holland baan imid sidoo kale. Denmark baan tagay sidoo kale. Markaan arkay waddan awood fara igu soo celinayo, waxaan door biday inaan waddankii Belgium dib ugu soo laabto. Kadib aan lawyer qabsado.
Haya.
Haddaan lawyer qabsaday, lawyerku wuxuu waxba kuma qaban karo, waayo adiga negative aa qaadatay, maxkamadan lagaa siiyey, marka kuma doodi karo kiiskaaga. Dee waqti dambe in lasoo qaado mooye, hadda lagama hadli karo. Waa moral jabay. Wuxuu yidhi ninkan nin fiican buu ahaa, nin Soomaaliya la socday. Wuxuu keenay meel dad ajnabi ay joogaan, caddaan ah. Dadkan ma garanaysaa buu yidhi, meel dhintooyin ba ka dhisan saarimay ma garanayo. Wuxuu yidhi dadkan waa dadka Belgium u dhashay buu yidhi, waxay la-yihiin noloshii ay ku noolaan lahaayeen buu yidhi. Adigoo qaxootiya oo waddanka soo tahriib kusoo galay baa doonaya nolol fiican inaad hesho, oo weli moralkaaga iska baabi'inaya, ka fekeraya, ma waxaad doonaysaa inaad waalato buu yidhi. Way soo kaxeeyey, wuxuu ii keenay nin Soomaaliya oo meesha degnaa, Soomaaliya waxaa martaa ka yimi, oo nin weyna. Ninkii buu yidhi ninkan taariikhda uga waran. Ninka wuxuu yidhi nin tabtaada negative aan qaatay, anigu dee nin hanti laba aan ahaa, laakiin aqoon ma aan lahayn, aqoon jaahil baan ka ahaa.
Haya.
Marka nin baan dilay, waddanka waa kasoo tagay, xoolihii waa kasoo tagay. Waxaan bilaabay negative aan qaatay, halkaasaan ku noolahay, halkaasaan deganahay. Haddii aad rajo waa meel caadiya, dhintooyinka la dhiso caddaanka ah buu ku noolyahay.
Meesha ku noolyahay marka maxay tahay? Haya.
Marka halkiisaasuu nolol maalmeedkiisa ka raadsadaa, shantiisa wuu qaataa. Wuxuu yidhi niyahow meel aan degan ma haysto, nafsi baa i haystaa. Marka wuxuu yidhi haddii aad noocan aad doonaysid buu yidhi, ama aad doonaysid Bilaal hebel Yurub buu joogaa, magaca dadka faamilkaagii iyo dadkii kale ku yaqaanay ay leeyihiin ninkii Bilaal maanta Yurub buu ku noolyahay, magac weyn buu ka weyahay moota, laakiin nolosha aad ma qiyaasna waxay tahay.
Haya. Soomaaliya magac weyn buu ka yahay.
Magac weyn buu ka yahay qofka haddii nin dhalinyaro haddaad tiraahdo hebel Yurub buu jiraa, maasha Allah buu ku leeyahay mootahay, laakiin nolosha ku nooshaa ma ogaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Bal marka isaga noloshiisa, ninkaas qaab nololeedkiisa suu u nool yahay, meesha uu ku nool yahay, hoygu nooc uu yahay, nolosha waxa uu qaato dabcan oo soo gala oo dabcan cayr ahaanta uu qaato ama dabcan la siiyo, say noloshiisa u kafeeyaan ama u anfacaan oo ugu maareeyo dabcan noloshiisa, bal faahfaahin yar ka bix.
Marka wallaahi xelow, meesha waxaa laga qaataa Belgium 5 euro.
5ta euro waxay ka dhigan tahay haa,
Qofka qaxootiga deganaa aan haysan sharciga baa qaata dabcan oo meelahaas ku nool.
maya, qofka sharciga aan haysan, haa, oo kaamanka ku nool baa waxay qaataan 5 euro. 5ta euro waxay kugu goynaysaa haddii aad fiiriso birbeerkaaga, birbeerkaa telefoon ku shubanaysid, halkii kaar buu ku goynayaa 5ta euro. Shayga aad qaado waa $50, finaanada aad qaado waa $50, ma bixin kartid. Marka odagaasuu nolosha ku nool yahay wuxuu ii sheegay runtii marna inuu wax cuno, marna uu wax cunin, ma garatee? Marka odagaas wuxuu ahaa igu dhaliyey inaan waddankii jeclaado, waa odaygii igu dhaliyey fikrad ahaan. Aniga lama tashan, ma oran waddankii ku laabanaya, laakiin nolol ahaan dee dareen baan leeyahay oo noloshayda ma ka fakaraya. Maanta Belgium haddii aad 5 sano aad siiso noloshaada, dee 5 sano markaa waddankaaga joogto wax badan baa qabsan kartaa. Asbuuci baa lacag kusoo galaysaa, iska daa adigu sanadba ama bilba aan joogin baa asbuuci lacag kusoo galaysaa waddankaaga. Marka waxaa bilaabay fikirka odaygan wareystay, wuu ii sheegay dhacdadii ku dhacday, wuu ii sheegay. Waxaan bilaabay inaan buug qoro. Buug weli waa wadaa, waxaan u bixiyey buugga Subax Baan Tala Xumaaday.
Oo noloshaadii aad ka qortay.
Noloshaydan ka sheekay, haa, aan ka qoray.
Hagaag, waa kuusoo noqon doonaa Bilaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waa Jiilka Cusub, daawadayaal, waxaad kala socotaan Puntland TV. Maxamed Saciid Qoslaye ayaa toddobaadkan barnaamijka igu martay oo igala qaybgelaya. Waa soo saaraha barnaamijka Ogaalka Dunida, oo ah barnaamij dunida ka faallooda islamarkaana soo gudbiya taariikhaha iyo macluumaadada kale iyo dhacdooyinka dunida ka jira. Maxamed Saciid Qoslaye dabcan wuxuu macluumaado ka sameeyaa maalin walba dad tahriibayaala ama soo galootiyada waddanka dhibaatooyinka ay ku hayaan iyo xaala habnololeedada wadamada caalamka ka kala jira noocyada ay kala yihiin. Annagoo falanqeyn yar ku samayn doona ama isbarbarri ku samayn doona dabcan wadamadaas uu ka sheekeeyo marxaladahooda iyo habnololeedadooda. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Maxamed Saciid Qoslaye laftiisu wuxuu ka mid ahaa dadka tahriibay oo qurbaha xilliyo hore weliba wadamo badan maray oo Afrika iyo isugu jiray qaaradaha kale, oo soo laabtay oo dalka Soomaaliya gadaal ugu soo laabtay, haatanna shaqeeya oo dalka ku sugan oo dabcan xaaladiisa nololeed ee caadigii kusoo noqotay. Marka wuxuu maxaa waxaa isbarbar ku samaysaa noloshii aad qurbaha hankii aad qabtay markaad tahriibtay dabcan oo safarka aad galaysay iyo qurbaha rajadii aad u qabtay iyo waxaa rajadaas dabcan kaa baabi'iya ama meesha ka saaray oo sababay inaad dalkaaga joogto ka shaqayso.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed. Marka hore horta qof walba waxaa hodaya macnaha hoosaaska waa lagu hoosaasinaya. Odagan hadda Bilaal wuxuu sheegay in nin saaxiibkiisa uu markii xagga u salkiciyey.
Salka kiciye
Horta markaad dalka joogto oo maaragtay qofku dalkiisa wax kastoo ku qabto, horta waa dalkaagii. Marka waxaa kuhiyi kicinaya markii aad aragtid aad tiraahdo allow ninkii hebel ahaa, markii aragtid isagoo guryo qurux badan ku sawiran, isagoo ama maaragtay qof jaanis helay ama wuxuunbaa horta marka hore kuhiyi kicinaya inaad haagii kacdo isleedahay, ama mar waqtigu kugu adkaaday oo kale inaad maaragtay tagtid.
oo sababaya inaad
Anigu xilligan tariibay horta Bilaal waa ka horreeyey in badan, 2010 bilowgeedii baan horta anu Garowe ka tegey. Odagu waa meesha u dambaysu soo taabtay Bilaal.
waa Bilaal.
Haa, anu horta Libiya oo Tripoli iyo Libiya iyo dhulkaasaan waqti ku sugnaa. Intaan Africa iyo Saxara iyo waxa uu ka sheekeeyey wax badan oo ka daran nawaagu maranada roonayde, wax badan oo ka daran baan anaguna ku aragnay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, tahriib haddaa maqasho qofku waxa weeye waxaa day baa lagu yidhi, macnaha waxaa ka sokeeya day marka hore, macnaha god baa ka sokeeya guryahan iyo qofkan ama labadan qof oo jaanisyada helay oo aad ama kuhii kicinaya, waxaa ka sokeeya wax badan.
Aad
Aniga hadda kula hadlaya rag badan oo aan saaxiib ahayn oo wada noolayn oo Libiya aan waqti badan ku wada noolayn ma noola maanta, waa dhinteen.
wata
Qaar badan oo hadda aan wada xiriiro macnaha Yurub bay joogaan, waxay ku leeyihiin damiyow xaaladayadu ma garanaysa waxa ma garatay, ma xaaladoodu ma wanaagsana, sharciga ma hayno, waxa ma haynay ku leeyihiin.
aad way wanaagsan tahay dabcan ama haya.
Marka waxa weeye anuu tahriibta waxaan ku sifayn karaa cadaab adduunya. Horta cadaabka ma inaan arag, laakiin macnaha dhibaato adduun dunyo kugu soo gaadha, qofku wax walba waa u nugul yahay, qofku wax walba waa u nugushayaad, waayo waxaa ka dhumanaysaa ninkan ku tahriibinaya, ama magafa ha ahaado ama mid kale ha ahaadee ama mukhalas ha ahaadee, adaa doonanaya oo dowlad baa ka dhumanaysaan, meel buu kula gelaya.
Aad iyo
Waxa u sahlan inuu wax walba uu kugu samayn karo, adaa adinkaa isla dhumanaya.
haya.
Marka waa nugushahay oo
Tacdiid aad la kulanteen, Maxamed, maxaa ka xasuustaa xilligaas?
niyow anuu horta tacadiyada aan la kulmay waxyaabo badan horta oo dadkaas ay la kulmayaan, oo waxyaabaha ugu hadda aan xasuusto oo aan naxariis darrada aan xasuusto waxaa ka mid ah magafaha oo kale. Anagoo joognaa beer magafaha saxaara ku dhex taalla baa nala geeyey nin marka
Xaggee u dhowdahay beertaas dabcan ama
magaalada Jaalo la yiraahdo, magaalada Ijaab waxaa ku dhowdahay adigu Banqaasi bay wuxuu jiraa 500 oo kilomitr meelahaas. Waxaa la yidhaahdaa Kufra, may Kufra ma Ijdaabiya Jaalu in la yidhahdo aagaas suuqa waxaa la oran jiray Suuq Alqanam, aduu aagaas bay ahayd oo dhinaca Banqaasi xigta. Waqti badan baa kasoo wareegtay, 17 sano, 7 sana kasoo wareegtaa shay waqtigaas maamulayn. Marka nin baa marka wuxuu isku ridayey xanuun. Hadee qofkaasu si caadina wuu xanuunsan karay ninkaa. Marka nin xariif uu ahaa. Marka markii meelaha Itoobiya iyo midhaa la qabtay, sarcu isku ridi jiray intuu afka abuurka keeno ninkii. Marka annaga kaartoon ku gudbi jiray.
waa kaartoon ku dhex jiray
Annaga marka aniga rag kale oo isagoo nala jooga uu istuuray, nuumana uusan sheegin. Aniga marka inuu xanuunsan yahay bay ila tahay.
un baan ugu
Markaa ninkii magafaha maxaa dhacay? Shunu saamin nin baa xanuunsan, mariid waa noo yimi. Saasuu soo dul istaagay. Wuxuu sitaa marka shaabuu goon ah oo markaa garaaciddu iska joogto oo moogtahay
marka
waxaa la diiday dadku inay cararaan oo waa lagu cabsi gelinayaa oo waxaan maaragtay waxa la yidhaahdo baa jira maaragtay, waa lagu bajaqinayaa macnaha qof ilmo yar baa lagaga tegayaa, ma dhaqdhaqaaqi kadib meelahan oo dhan baa wax isleedahay nimanka dadka garaacayo meelahan ay ka agdhow yihiin.
dabcan Soomaaliya lagu garaacaya
Marka waa lagu cabsi gelinaya.
hadday doonaan shaqooyinkeeda qabsadeen.
Odaygii waa istuuray, saa isagoo jiifa hal marsaa uu dilaaciyey, dhiig baa saa usoo booday, waa isadkii. Mar labaad buu ku celiyey, waa cararay ninkii jiifay, waa cayrsaday, waa cayrsaday. Beertuna waa beer weyn, waa gaari waayay ninka carabka ahaa. Markaasa xanuunsan buu yidhi. Haa, wuxuu yidhi haddii nin xanuunsado buu yidhi, haddii mid xanuunsado anaa ditoor miya miya, anaa dhakhtar 100% ah. Ninkii xanuunsada oo xanuunsada aniga ayaa ugu yeeray.
Aniga soo cararay, waa cararay.
Nin baa xanuunsaday, tii caadiga ahayd oo xanuunkii caadiga ahaa baa nin xanuunsaday. 8 cashan meesha ku jiraa. Odaygii carabkaa wuxuu u haystaa shaabuugiisii suu u garaacayey, u garaacay ninkan muu kici karaa kowdhe baan annaga markii dambe goortaan adkeysan weynay ninkan meesha gaanja ka jidha waxaa ku kacay xanuunadan maaragtay
Subxaan Allah.
Gaas.
gaas iyo wax noocaas oo kale. Nin tabar yarna waa ahaa. Markii dambe goortu wiilkii mana carabi karo kii hore oo markii hore isqeydaya maaha, ninkan waa ka dhan oo si kasta loo garaacay baan dusha uga baxay oo annagana dee maalintaas si fiican baa naloo garaacay.
Sida ninkii caafimaadka ahaa.
Horta
Isku dhibaa isku meel baa mase?
Libiya anu saddex dalba horta la maraa. Dadku saddex qaar Jabuuti ka wareega waa jiraan. Waddanka Suudaan la yidhaahdo waa waddanka baan oran karaa Soomaalida beledulxabiib baan anu u aqaanaa. Waddanka horta aan wax dhibaataa kalama kulmin. Dadkuna inta badan saasay sheegaan, waa waddan dad wanaagsan, dad Soomaalida u eg, dad maaragtay, laakiin dad diin ahaan ma garatay.
Dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo waxyaabo badan.
Suudaan waxa weeye markaan magaalada Tripoli joognay ma Khartuum maaragtay dad aad isku oo lagama saari karo oo xoogaa ixtiraam bay Soomaalida u muujiyaan aad 100% dadka Suudaantu, ma garatay. Laakiin Etoobiya iyo weliba nimanka la yidhaahdo Libiya, adduunka Libiya waa wadanka Greega baa cunsuriyadda kow ah. Libiya waa wadanka labaad cunsuriyadda dadka soo galootiga ah.
Dadka soo galootiga macnaha sida loola dhaqmo.
Waxaan anu waxyaabaha maskaxda ka fuqaa waxay tahay 400 oo qof oo ajnabi ah oo hal wiil garaacayo.
Hay, dadkan see la yiri marka la garaacay?
Meel baa laisugu keenay, wax dhaqaaqi karo xiniyo leh oo ninkan iska riixi karaa ma jiro.
Hay,
Wali walba saas hoos ugu roganaya, markaasuu goortu ka dhalgo buu ka tegaya. Macnaha qof walba marka horebaa dalka lasoo bajqiyeyba oo
laakiin waa badan tahay dabcan dalaadan waxyaabo badan oo wiilka ka badan baa ku xanibaya oo ku ogolaan inaad talaabo.
dal ha ma dee markii hore aa soo gashay dalka baaba holac lagu tusaba. Marka maba hadli kadho, ma hadli kadho.
Ilmo yar hadduu ku garaacana markaas waa dhici.
Dhagax hadduu ku dhufto waa inaan eegin jeegada laf kasii dhigtaa Libiya. Marka anagu iyadoo dowlad leh baan
Goorma hankaaga jawaab marka, Maxamed, oo aad go'aansan inaad soo laabato?
aniga hankeyu wuxuu jabay horta meesha muddo sanad iyo xoogaa baa Libiya joogay.
Hankaygu wuxuu jabay markii raggii odayaasha oo xagga naga horreeyey aanu habeen iyo maalin iswaraysanno. War oo maxaa meesha ku haysaan? Sharci ma haysto.
Waxba idinkaga soo horeynaya.
War halkan haba sanad iyo xoogaa fadhidaaye, Yurubna waxaa kugu sugaysaa 5 sano oo kale eh.
Haye.
Niyo maalin uun baan waxaan go'aansaday inaan dalkayga ku noqdo.
Haye.
Waa badna, rag badan baan ahayn, 17 aan isku aag deganayn baa hadda raggii qaar waa joogaan. Subax baan maalin baan go'aansanay dhibaatada waxaa nagu dhacday, meel baa nala ku xereeyey. Haddii nala ku xereeyey oo nin baa wuxuu yidhi waa layni maaragtay layni dhoofinayaayo, waa layni qaadayaa, doon maan u xeroon inaan tagno meesha. Goortii nala ku xereeyey baa ninkii odaya wuxuu soo istaagay, lacag baa ma dadkan ka rabaaba.
Haye.
Meeshii adu dhibaata naga qabsatay, balaayaa naga qabsatay, waxa weeye dad baa nala kala haray, dad baa ku jajabay, qaar baa ku dhintay meeshii lagu maaragtay. Aduu raggii iyaan waxba gaarin oo ka soo baxsaday baa anigu raggii baan ku jiray. Maalintaasaan waxaan go'aansaday niyo maalin lacagta jeer laga dhac xisaab male, war maalin walba waxaa ku jiraysaa meel ku xero oo lacagta laga dhaco, wiil carab ha ku dilo, oo Yurubna sharci la'aan ha kaaga horeyso. War niyo dalkaagii waxba kuma dhaamaan. Niyow anuu 2010 bishii 12aad 12keedii inay ahayd baan waxaan ka soo duulay magaalada Tripoli, waxaana transit ku soo maray Dubay, Berberaan ka soo degay, Garowaan soo caga dhigtay, halkaasaan ka soo galay, alxamdulilah.
Waa tahay. Maxamed, waxaa barnaamij baa samaysaa dabcan aad soo saartaa ay dadku daawadayaasha ay jecel yihiin oo ogaalka dunida la yihahdo dabcan, oo aad ku falanqaysay taariikhaha dunida. Waxaan filayaa inaad marar badan aad soo galootiga wadamadaas Yurub iyo America iyo Australia iyo wadamo badan oo kaleba aad kaga hadashay dabcan markay dadku galaan iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo marxaladaha dadka soo galootiga ay dunida ku kor joogaan ama ugu nool yihiin. Marka maxaad ku qiimeyn lahayd oo dabcan aad dhalinyarada Soomaaliyeed na daawanaysa ee qaarkood ay ka rajo qabaan inay qurbaha u safraan aad ka oran lahayd?
Horta niyow dhulkan lagu ordayo waa nin gurigiisii quruxsaday, ka shaqaystay, dhibaato iyo waqti geliyey baa ku ordaysaa. Horta nin kasta guriga uu leeyahay oo Soomaaliya uu degan yahay horta inuu leeyahay, horta haddaan waa inuu horta ninka Soomaaliga aaminaa. Midda kale, dhalinyarada waxyaalaha waddanka, qofka dadka Soomaalida in ay waddankooda ku wada noolaan karaan oo ku qancaan baa horta waxay tahay muhiim. Laakiin qof kasta oo day anigoo loo leeyahay war ha tegin, war ha tegin, war Yurub waa waray, war waa lagu dhimanaya, war sabacada dad baa kaadidooda baan sac isu maqiiqay, moogtahay.
Haya.
Dadkiina waa nooca.
Haya.
Marka waxaa jira dadka waddamada oo kale markaan hadda ka samaynayno barnaamijyada oo kale, Yurub oo kale, 1942dii Yurub waa dagaalantay, waa isbaabi'isay, dagaalkii labaad adduunka uu maaragtay baabahba iska dhigtay.
Waana waqtigii adkaatay isu socodka iyo dabcan ay duniduba adkaatay oo la oran karo way kala xirxirantay dunida.
Way kala xirantay adduunka. Raggii ku noolaa Yurub 80% baa dhintay, ma garatay? Dumar iyo wax isu haray iyo wax yaroo raga, ma garatay? Halkaasay ka soo bilaabeen noloshooda oo waxa dib isu soo abaabuleen. Waxyaalaha hadda bilmatalan oo kale, waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah in dhulkii waagaa la isku loon jiro madaafiicda xuduudihii in hadda maaragtay barnaamij baa ka sameeyey in fiyoorayaal iyo maaragtay xuduud hadda u yihiin. Yurub maba kala garan kadib, macnaha maqaaxi baa waddamada qaarkood u ah xad, dhinacaasna kuraas baa taalla, dhinacana kuraas baa taalla, macnaha ma garan kadhid maaragtay, ama fiyooraa ku beeran ama webi yar baa ku yaalla.
Haya.
Horta dadkan waa dad midoobay oo shaqaystay oo dhulkooda quruxsaday. Horta kaaba inaad ku kalsoonaatid waa inaad maaragtay aad aaminsan tahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Bilaal, dad ba waxay qabaan dood ah dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed oo gudaha ku nool. Markaad tirahdo maxaad dalka uga tahriibaysaa, dabcan qof wax bartay baa tahay oo mustaqbal fiican rajaynaya inaad dalkaaga ka shaqaysato oo ku noolaatid isagoo nolol fiican ku samaysid, maxaa kaa hortaagan markaad tirahdo? Dad waxaa jira ku doodaya waddanka maxaa yaalla mustaqbalkiisa ma garanayn, ma garan karno mustaqbalkeenu meel ku wajahan yahay annagoo wax baranay. Waxaan rajaynaynaa haddaan qurbaha tagno inaan nolosha noocaas dadkaas ku nool yihiin inaanu anaan la kulanno oo dhinac ka galno. Dadkan maxaa ugu jawaabi lahayd haddaa labada dhinacba oo xogeeye?
Wallahi horta saaxiib, waxaa weeyaan horta waddankeena kheyraad badan baa yaal. Waddanka Yurub shaqada aad ka haminaysid waa goortaa sharci hesho.
Haye.
Goortaa sharci hesho waa 10 sano kadib. Inta lagu maaweelin hadda Yurub way dhamaatay waqtigii Yurub ahayd. Haddase aad baa dadka looga indhatiraa.
Sharci baa heli maysa, iska daa warkaysa, maalin walba saa beri usoo noqon lagu leeyahay, waa cadaalaysaa, adaa ka niyad jabaya. Waxaan goobjoog ka ahaa oon anu indhahayga saaray wiil Somaliland ka tagay oo hadda maaqan wasiir baan la shaqayn jiray buu yiri, shahaadu watay, shahaadada boorso ugu jirtay. Wallaahi wuxuu yiri, saaxiib, shahaadadan arkaysa buu yiri. In baan u sheegay kaamkii wahay, wuxuu yiri shahaadadaasaan haystaa, shaqo ma helaya. Wuxuu igu qoslay buu yiri, intuu igu qoslay buu shahaadada jeexjeexay buu yiri. Marka shahaadada dhan mustaqbalkaygu jeexjeexay buu yiri.
Ha.
Waxaan waxba kama shaqeysa, dowladda bay ka shaqeysa.
Ha.
Yurub dee waxaan lamaba aqoonsanaba sharciga.
Dabcan lamaba aqoonsano, dowladda aqoonsano Aad iyo aad.
Ma garatay? Horta niyow cilad baa jirta. Ciladda jadha waxay tahay dadkeenu way sixran yihiin 70%, because sixir waxaan ku leeyahay qofkan khalad baa laga dhaadhiciyey waddankaas in khayraad yaal baa laga dhaadhiciyey.
Haye. Haye.
Anigaa ku noolaa, aniga hadda nin dhalinyara baan ahay sooma, hadda waxaan jiraa 24 jir baan ahay. Mowqifka iga soo celiya Yurub waa maxay? Ilaa nin dhalinyara baan ahay, damac badan baan ahay. Yurubta quruxda badan, daaraha quruxda badan, 14-ka saac aadan lahayn ku warwareegaysid, maxaa iga soo celiyay aniga? Qof walboo dee dhalinyaro ah oo jiilkayga ah dee aniga qota markaan imaanaya waddanka dad baa safar ahaa. Goortan gaari yar gatay oo barobogisa baabuurta taksiga ah, waxaan doonayay dadka inay ogaadaan Yurub inaysan qiimo lahayn. Nimankii wallaahi iyo bilaahi tallaahi dhaarta badan ma fiicnee, nimankii aniga saaxiibaday ahaa oo arkay markaan imi oo boorsada u xirneed oo lahaa beri baan doonay inaan tagno, oo wallaahi kan iyo jawaab baabuur gatay hadda qara jooga oo la yaqaan caan ahaa oo shaqaysanaya.
Haye, shaqaysanaya. Ha.
Marka saaxiib waxaan ku oran karaa qofkan fikradda khaldan wata ma ahan fikrad isagu keensaday, laakiin jiilka ka horreeya oo waddanka Yurub jooga sida aniga beenta loogu sheegay anuu shaqaysanaya baasna been loogu sheegay. Marka wuxuu aaminsan yahay inay waddanka nolol kaga horeyso, laakiin waxaan leeyahay nolol kaama horeysee, cadaab iyo rafaad baa kaa horeeye, waddankaaga iimaanso oo ka mid noqo dadka shaqaysanaya.
Wata. Wata. Waxaan ka hadalnay dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarku dabcan marka qurbaha ay marayaan, oo haween badan aad sheegtay inay dhibaatooyin tacdiyo fara badan oo kufsiga ugu horreeya ay la kulmeen. Ragga maxaa ka xasuustaa dabcan dhibaatooyinka ay la kulmaan markay ku safrayaan?
Wallahi ani hadda been ku sheegmay dhabarkayga, nin jilcad baan ahay, laakiin dhabarkayga barbaro madow baa ku yaal.
Haye.
Waa biyo kulul laygu shubay.
Ha.
Biyaha kulul ee dhabarka lagaga shubay wax kale ma aan oran, waxaan ku yidhi war islaam baa tahay, gabadhan waa islaam, adiga marka damiirkaaga ku siinaya muxuu yahay inaan gabadhan aad qabsato jirkeeda ku ciyaadho oo annaga horteena hataa ku qabsato.
Ha. Ha.
Biyo kulul baa marka dabka usanaa fur saas intuu digsi u qabtay saa ugu soo halgaaday dhabarkaygaasoo aadu biyihii iga gaareen, laakiin wax dhibaato ah aan ku qabay ma lahayn.
Ha.
Marka waxaan bilaabay inaan iska aamuso. Marka anoo yaaban baa gabar ii timi geeskii taagan oo habeenkaa safar ka soo gashay. Bastiri bow, waxaad tirahdaa anaa qaba. Badahay gelin baa yaabala yaabalaaye.
Iska daa.
Waa anaa laydila waaye walaalay, halka iga durbaya waa ka durkay. Dee cidna isma taqaan.
Wata.
Marka waxaan weeyaan horta gabdhaheena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cashar badan in laga siiyo tahriibta. Way maqleen buwaag lagu qoray tahriibta, way arkeen. Ama hadda buug baan soo wadaa ama aan qoray.
Ha.
Dad qofka buug hadda buwaag badan oo tahriibta arkay waa qof ka qoray dad buwaagta, laakiin markaad qoraysid adiga, aniga hadda buugtaan qorayo qofkii akhrista dee oo damiir leh indhihiisa ilma soo dhaafaysaa. Waa midda ugu talagalay dadka Soomaaliyeed, weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay akhristaan.
Haye, badda markaa ka gudbayseen dabcan badda safarka badda marar badan laga dayriyaa oo saaid ma taqaannaa dhibaato badan dadku ay markay xasuustaan ama markay dabcan muuqaalada iyo warbaahinta marka laga daawanayo mushkilaad badan mar walba lagala kulmaa. Badda qaabka uga gudubteen bal hal mar dib noogu noqo.
Wallaahi saaxiib horta nina jecla bad inuu ku degdego. Horta awalan intaan baddaba gelinba bacdii aan raaci lahayn ninkii buufiyaa ka mid ahaa bacda aan korayno,
Haye.
Waa baashan teendhadan weyn oo
ha dadkii buufiyey baanu ka mid nahay.
Haye.
Baddana dee baddaan aragnay maaha, baddan anigu waa tii Berbere iyo tii Boosaan aragnay, waa bad iska jawi degan.
Aha. Aha. Aha.
Baddaasi biyaheeduna waa baraf, haddii aad hal mar quusto wadnaha ku istaagaya, waa khalaas.
Haye.
Waxaa dhacday baddii inaan nimcano aan soo korno doontii bacdii 90 qof aan ku kornay. Waxaa dhacday biyihii Liibiya waan dhaafnay, jawi waa khaldan yahay oo hawa dhacaysa. Waxaan ku niri marka dabeel baa dhacaysay, badda hana saaray ninka ku niri. Wuxuu yidhi ciidan ciidan saa u tuumiyey, ciidan ciidaada hooyo maaha buu yidhi. Jaayil buu wataa, amarkeena shaqeeya, amarkeena qaado. Marka dee maxaa ma samayn kartid, waa raacay anigu dhimashaan ku tashanayay.
Waad ku khasbantahay. Waad ku khasbantahay.
Ha, waan raacnay biyihii Liibiya waa dhaafnay, biyihii Tunisia markaan maraynay habeenimo, hadda habeen baan sii soconay. Habeenkii labaad Biyaha Tunisia markaan maraynay ba waxaan aragnay meel magaalo u eg, leerar ka ifayaan.
Haya.
Markaasaan nidhi magaaladaasaan fariisanaynaa, baash magaalada noogu xira.
Ha.
Sa hadhow saan u soo mise magaalada ma gaarno. Hadhow waa nin reer Burco ah saan filayo isugu ka sheegay oo jirkiisa haddaa aragto aad daqmayso, saas u gogo'an yahay. Waxaan ku yidhi waxay dhagax haddaa soo qaado waa gubin kartaa jirkiisa.
Wata.
Ha, markaas wuxuu igu yidhi aniga waxaan joogay buu yidhi magafe sanadii bar, idinku nolol baa raadinaysaan, annaga nolol kuquusaan ahay buu yidhi. Qarxad buu wuxuu ku wataa jab, annagana ma ogin. Nolol wuxuu ku ogaa marka sigaar oo meesha ka soo raacay, naga soo raacay. Wuxuu yidhi sigaar ha laysiiyo magaalada, haddii kale aad u jeedaan biyo gaari maysaan,
Haya.
gacan aad ku tiigsataan xataa heli maysaan.
Isagu wuxuu ka mid yahay miya dadka muqalisiinta?
Dadkan magafe nagaga soo horeeyey
Tahriibayaashu ka mid ahaa.
Ha.
suu noo sheegay, wixii sanad bar baan joogay, luuqadana wuu garanaya carabiga oo badanaa dad la soo joogay asaga la joogay bay ahaayeen, laakiin jirkiisa waa ka naxaysa haddaa aragtid. Marka wuxuu yidhi sigaar ha laysiiyo. Waxaan ku nidhi niyow sigaar yaa haya? Dadkan weydiinay, hadda ma istaagi kartid, haddaa istaagto dhankaaga kasoo durugto, waxaan miisaan baa lagu saas wareeg baa lagugu fariisiiyey, waa miisaan waa dhinaca ka aadaysa.
Ah, dhinaca kale aadaysa. Haya.
Marka miisaanka inaad ilaaliso.
Haya.
Marka gacmaha la iskala hadlaya, war soo haddaa haysid ma hayo, war lama hayo baa layidhi. Sumay waa ina sigaar laga keenaa, haddii kale bacda waa gubaya gebigeedaba, idinku naftaan waa ku weynaysa, anna waa weynaya. War waxaan ku weyniyo badii Berbera mari mayne, niyow naga daa, ma joogno, naga daa.
Ha. Taa badihi Soomaaliya ma joogne, waddan waxaan la marayna.
Wuxuu yidhi wallaahi kaftan bay naga tahay, dhab bay iga tahay buu yidhi.
Haya.
Malaysiinayaa sigaar mise baash waa gubaa? Qarxad buu la soo baxay. Waxaan idhi haddaa gubaysid gub, adba waa dhimanaysaa, anagu dhiman mayno. Hal mar baa badda wada gelayna, adna waa dhimanaysaa, annaga waa dhimanaynaa, khalaas. Dee maxaa faa'iiday marka? Wuxuu yidhi masaas ahaa. Marka dambe midda kuma weydiyey sigaar anaa haya isug kuu saaraya.
Haya.
So gaalada waxay naga daawanaysaa kaamiro oo badda biyaha caalamiga caadi baa leerarkooda kaamirooyin ugu xiran yihiin.
Haya.
Hal mar buu markuu ninku qarxad soo daaray baa elektora soo kaceen.
Ha.
Dee waxaan moodaynaa elektoradan askari waxaan Libiyan u haysanay niman ku jirno wajaha wareersanahay maanta, dadka waa ma tagayaan waddada bad arag.
Haya.
Jaakadana misaa noogu soo yaacaysa, jaakadii waa xiranay, kii baa saa u fiiriyey, bacdu wuxuu taabsiiyey dabkii.
Ninkii.
Ha, badda soo taabsiiyey baa 70 qof baa lagu badbaadiyey dadkii anna aan ku jirno, laakiin 90 qof aan ahayn,
Ha. Ha. Intee tirada lahayd marka hore? Ha.
20 kilo waa dhinteen macnaha.
20 waa dhinteen. Ha, bahash wuu gubay, ma gubay dadkii dee bahash meel sugan bahash intii ha
Baasha waa gubatay. Dadka markuu ku bilaabay ka boodeen ka daatay.
jaakadii mala xirtay, baddaa naf laga raadiyey.
Ha. Hor.
Marka jaakaddu waxay ku difaacaysaa, jaakaddu waxay isagaa dhintay, jaakaddu waxay ku difaacaysaa marka kelyaha iyo wadnaha iyo waxaas dhabarka intaas ma qoysaysid, laakiin waa sabeynaysaa.
Ma badbaadin, waa dhintay isagii.
Hadhow waa niman, ha, waxaa niman waxaa soo galay dhar wada sakiinada maaragtay qabo baa badda naga soo guray, saxiimadii bahla yar ay noo gureen oo ha biyaha Tunisia waa wax yar baan soo dhaafnay, biyaha caalamiga baan ku jirnaa, xuduudkooda caadi baan ku jirnaa.
Waa jaakada dabaasha dabcan. Tunisia waa joogtaan marka miya marka? Ha.
Qaarka dambe inay ugu yaalaan iyo in kale waa kala garan waaye. Baraf haddii uliga laga dhacayo dareemi waa baraf.
Wata.
Ninkii baan noo guray, markabkii baan la saaray. Waxaa la yidhi ninkii ma waana, ninkaan wuxuu ma waana ninkii baasha gubaayay, see ku aragtay baan nidhi anagu ninkii baasha gubaayay, anagu baa arkeen, igu ma arkeen. Fiido yar buu na tusay. Marka wuxuu yidhi, wuxuu naga tusay sawir yar buu na tusay markuu qarxadda daaraysa u haystay, habeenna waa ahayd.
Aad aad.
Marka wuxuu yidhi ninkii waa waanaa, waxaan yidhi ninkan nin dhibaataysan buu ahaa, dee wuxuu doonaya inuu halaago. Sidii bay baddii noogu dhaafiyeen oo markabka noogu gureen. Habeen laba habeen baan sii soconay. Bal ka waran markabka haddaan arki lahayn laba habeen oo kale xataa ma sii soconin, sanadaan ku jiri lahayn badda.
Wata.
Marka wax sahlan maaha qofku inuu yidhahdo waa tahriibaya, wax sahlan maaha. Qof walba wuxuu haystaa inuu Berbera gaarayo hadduu dhaho waa tahriibaya.
Aad aad. Waa tahay daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaanu ku dhownahay. Barnaamijku waa Jiilka Cusub oo idinkaga imanaya xarunta Puntland TV ee magaalada Garowe. Waa tahay Bilaal, inagoo gabagabada barnaamijka kusoo dhow, maxaad dhalinyarada ku haminaysa inay tahriibaan oo qurbaha maraan, aad talooyin oo aad usoo jeedin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi runtii horta nimanka dhalinyarta ah oo wax bartay iyo kuwaan wax baran, ama horta magaalada Qarran ka soo jeedaa, ka imaada Garowe kunahay anigu. Garowe dhalinyarta ku sugan runtii waa 100% waa dhalinyaro aan u bogay, because ninkan waxaa wax baran, gaari buu wadaa, waa BL, waa shaqaysanaya, ninka kale meheradu ka shaqeynaya, ninkii cilmi leh dugsi buu dhigayaa, nin walba wuxuu kabanayaa. Runtii dad ma dhalinyartan la kulmay kuma arag dad hamigoodu Yurub yahay.
Haya.
Inta badan waxaan raadiyaa dadka tahriibta jecel, aan jeclahay inaan ugu waramo.
Runtii marka waxaan oranayaa Yurub waxaa ma yaalaan. Yurub waxaa taga qof yacni noloshiisa intuu dhibaato geystay, dee hadda maanta kale la oranaya hebel dil baa lagu xukumaya oo kale, qofkaasi naftiisa wuu ku badbaadin karaa ama ha dhintay uusoo dhimin, mar walba wuxuu ahaa qof dhiig galay. Marka qofkaas kale waa tahriibi karaa, laakiin nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo jiilkii cusub ah oo haddana u baahnaa maanta waddanka inuu wax u qabto, hadduu yidhahdo waddanka waa ka hajiraya oo waddan aan lahayn baan tagaya, runtii waddanka aad tegaysid waxqabadka ayaan u baahnaa.
Waa tahay.
Runtii waa mid adigo aan ku hungoobayso.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay waddankiina barakaysta oo khayraadkiina ka shaqaysta.
Maxamed, fursadaha shaqo ee muuqda oo aad isleedahay dhalinyaradu dabcan way kaga maarmi karaan ama dabcan dalka shaqa la'aan baa ka jirta marar badan la yirahdaa, laakiin dabcan dadka wax baahiya dabcan ama warbaahinta oo kale waxaa moodaa inay uga dhow yihiin dadka macluumaadka meelaha uu ka muuqdo mararka ay waraysyada sameynayaan iyo marka dabcan interviewada waxyaabaha lamidkaa sameynayso. Waxaa muuqan kara ama si cad kugu muuqan kara ama cabiri kartaa oo waxun falanqeyna ku samayn kartaa shaqooyinka dalka ka jira ee dhalinyaradu ay dabcan kaga baaqsan karaan safaradan caynkaas ah. Marka maxaa isleedahay dalka shaqooyinka xilligan la heli karo oo ay macquulka tahay dadka dhalinyarada inay kusii jeensadaan oo ay kaga maarmaan safaradaas, maxaa ka mid ah ama cadadkooda waa intee baa isleedahay?
Niyo horta Soomaalidu dabeecad bay leedahay. Waa dad hadal badan oo hawl yar, hawsh hawl ma hawl jecla. Waxaana ay rabaan in qof walba meesha u sarreysa uu ka bilaabo wax. Horta mushkiladda markaa qofkan Soomaaliga ah ma rabo inuu macnaha shaqada uu meel hoose ka bilaabo, ama wax beerto, ama kalluumaysiga, ama khayraadka badda, ama macnaha uu maaragtay. Dadku waxay rabaan in ay ama xafiis ama siyaasi ama shirkad, dadkiina intiina dalkii ma wada lehe.
Suurtagal maa lagama wada heli karo.
Marka qof walba mushkiladda dadka haysta waxa weeye qanaacadiiba. Horta qofku waxa uu ku qanco waxa ugu muhiimsan waxa uu leeyahay inuu aamino inuu wax ku yahay. Anugu hadda way kan waa soo noqday, muddaan meelo badan baan kasoo shaqeeyey. Maanta dowladda Puntland noo shaqeeya, waxaan ahay wariyaasha ka howlgala xarunta TV-ga iyo raadiyaha Puntland. Marka waxaana qanaaco ku soo qaatay markii horeba 2010 in aan dalkaygii wax hel iyo waxwaaba inaan maaragtay gurigay ku noolaado.
Isla ku noolaado.
Qofku dadku waxa weeye waxaa wareerinaya dhalinyarada, waxa wareerinaya waxa weeye qof walba wuxuu rabaa inuu meel sare wax ka bilaabo, laakiin ogow halkan shaqooyinka lagu diido baa Yurub la qabtaa. Tusaalaan ku siinayaa, Libyana markaan joogay, bilxaqiiqa markaan kuu sheego, waa shaqaysan jiray oo macnaha waa meel maxada la yadaan tegi jiray. Raggii waa maxadadaasaa la tagaa, la yadaa shaqada.
Wuxuuna
Marka fiiriday Soomaalida iyo dad kaloo ajaaniba oo tawaariq iyo maaragtay jaad iyo wadamo badan baa isugu taga. Waxaa shaqada aan u jeclahay shaqa tandiif. Tandiif taqaana waa waxaa xaaqid iyo waxa kowdhash markii la shuqul la yiraahdo oo carabku waa shaqada waa tandiif, waa la isku dilaa,
Hada.
ma fahamtay?
Ha.
Marka halkaana nin xaaqi kara oo gurigiisa nadiifsan kara ama ka shaqayn kara oo shaqa tandiif ka shaqayn karaa ma jiro.
Ma jiro.
Waxaa la dhaqayaa talaagadaha, waxaa la dhaqayaa deerarka, waxaa la xaaqaa wadooyinka. Yurub macnaha qofku bini'aadamka maxaa ka shaqaysaa lasma yidhaha Yurub waa ani karata waa laakiin shaqada la iska wareysto.
La iska waraysto. Haye.
Marka shaqadii halkan dadku ay ka cararayeen bay xaggaa ku ogolaadaan dadku oo ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha aniga hadda igu yaab badnaa waxay ahayd nin baa maalin aniga nin kale baa raacnay, waxaan shuqul wuxuu yiri tandiif waa soo gabagabaynaa, waa raacnay ninkii.
Gabagabadan kusoo dhownahay.
Markaan raacnay suuliga annaga gurigaan deganahay waa naga xiran yahay, waa naga xirmay. Hadda kahor baan masaari baan ugu yeeray oo lacag ku siinay.
Haye.
Ninkii meel buu noo diray, guri deerka caws laga jaray. Hadhowdii buu shaqadii aan usoo wadnay buu wuxuuna yiri suuligan iga xiran
Ii fura.
ii fura annaga kaayaga yaa wallahi suudaa masaari baan lacag siinay saananimaya annaga waxaa faraha lama galo.
Haye. Aha. Aha. Ha.
Maxaa lacag ku rabtaa? De maanta lee nagu shaqeynay, dantu waxay nagu khasabtay inaan lacagtii watano ka tagno. Nna walaa wax maku sheegnaa, raalli ah, cafi masaa kaalin suuligiyagii Masaari baan ayaan dhaweyto u darsanay oo aanu 30 dirham siinay, diinaar. Walaal raalli ah, horta shaqada xagga laga cadiinayaa oo halka shaqada lama taalo, laakiin shaqada halkan aan lagu ogolayn xaggaa lagu ogolaabaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Maxamed Saciid Qoslaaye iyo Bilaal Cali Bilaal oo labadooduba ka mid ah dadka dalka ka tahriibay, kadibna go'aansaday inay dalkooda ku noolaadaan oo dib ugu soo laabtay, oo dabcan ka shaqo bilaabay, xasas ku guursaday, carruurna ku dhalay, haatanna ku qanacsan dalkooda inay ku noolaadaan oo dabcan waqti badan ay sii joogaan, dalkoodana ay wax ku ahaadaan oo dabcan ay nolol iyo mustaqbal fiican ay ku samaystaan. Waxaanu dabcan barnaamijku intuu socday aan uga hadalnay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ay kala kulmaan safarka tahriibta iyo marxaladaha ay wajahaan markay dalalka shisheeye tagaan, gaar ahaan wadamada Yurub, oo dabcan marxalado badan oo nololeed sida uu ka sheekeynaya Bilaal ay dhalinyarada Soomaaliyeed kala kulmaan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Kan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantii oo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.